Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta oo ah maalintii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland waxa uu cududiisa taageero kusoo bandhigay caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Kani waa jawigii saaka ay ku oobariisatay magaalada Hargeysa, waxaana saaka si rasmiya ololihii doorashada madaxtooyada Somaliland uu soo gunaanaday xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay saaka ku beegnayd maalinkiisii toddobaad, kadib markii muddo 3 toddobaad ah ay soo socdeen ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha taabacsan xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani oo ku labisnaa kuna jaani qeerna astaanta iyo calanka muuqa dheer ee u gaarkaa xisbigaasi ayaa saaka oo Jimcaha waxay isugu soo baxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kalena ka hor intii aanay taageerayaashani saaka isugu soo biyashoon Beerta Xorriyadda socod luga ku soo maray wadooyinka magaalada Hargeysa. Waxaana taageerayaashani ay ahaayeen kuwo ku labisan islamarkaana qaarkood ay jirkooda ku xardheen calanka iyo astaanta xisbigaasi u gaarka ee Wadani. Murashaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo galay Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana uu dhex mushaaxay islamarkaana uu dhex maray taageerayaasha iskugu soo baxay saaka sida ay u muujin lahaayeen cuduudooda taageero. Waxaana hal mar isbedelay jawiga ay ku sugnayd Beerta Xorriyaddu, waxaana uu ahaa sida tan. Dhinaca kale, heesaha, ciyaar dhaqameedyada, gabayada, mashxarada iyo weliba boodhar waaweyn oo ay ku xardhanaayeen halkudhigyo ayaa waxay ahaayeen kuwo ay kusoo bandhigayeen taageerayaasha cududooda iyo weliba baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman degmooyinka Hargeysa ay saaka taageerayaasha kumanaanka ah kasoo kala jarmaadeen.
Ama taar isku yeeri ama tooga naftaada taama aad waa ka qeyban karaysaanoo tacabkiina khasaariye ama taayada kaala oo turxaan weyn nima taaya toobadiyaana ku sheegin.
Hogaanka sare iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo taageerayaashii halkaasi iskugu soo baxay la hadlay ayaa ugu baaqay inay maalinka doorashada oo ku beegay 13-ka Noofembar ay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waan idinka mahad celinaynaa sidaa aa u muujiseen inay xisbiga jeceshiin. Xisbiga Kulmiye ka cuno ku codeeya, dowladda dhaqaalo badan inuu ku bixinayo sidii uu shacabka u heli lahaa.
Xisbiga Kulmiya waa cadceed dhacday, saacaddiisu way dhammaatay. Waa arkaysaan in kolba odaygii meel la geynayo oo laleeyahay dadka ugu yeedh inay noo odeeyaan. Dadku caqligooday qabaan, sicir bararkay arkayaan, dhibta dalka ka taagan bay arkayaan, uma baahna oday loogu yeedho.
Halkan waxaa idinkala hadlaya shalay toole, waxaa halkan ka hadlaya Kulmiye kala hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nasiib darro ah madaxweynihii shacabka reer Somaliland soo doorteen ee codkooda darafka daraf ilaa Somaliland siisay inuu halkan shalay isagu qabyaalad isla soo taago. Madaxweynihii ahaa ummaddan loo dhaariye, kitaabka loo mariyey ee loogu mariyey inuu cadaalad ku dhaqo oo cadaalad ku sugan, sow ma aha? Halkan wuxuu shalay isla soo taagay doorta Muuse Biixi, wuxuu isla soo taagay dalka waxaan kaga tegayaa Muuse Biixi. Waxaan garan waayay inuu asaasaqay iyo inay badheer ka tahay baan anu kala garan waayay.
Maanta waxaan ka iclaaminayaa, waxaanu ahayn wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xisbiga UCID, Injineer Maxamed Macalle Xirsi, iyo anigoo ah guddoomiyaha kaambeynka gobollada bariga xisbiga UCID, Axmed Saleyaan Cabdi. Maanta halkan waxaanu ka iclaaminaynaa inaanu ka soo guuray xisbiga UCID.
Anigoo ah maanta guddoomiyihii xisbiga UCID, waxaanu idiin caddaynaynaa sidaa guddoomiyaha hore sheegay Aanu isku soo wareegnay oo u soo guurnay xisbiga Waddani.
Ugu dambeyn, waxaa codbaahiyaha loogu baaqay si uu ula hadlo kumanaanka taageerayaasha ee iskugu soo baxay maanta fagaaraha Beerta Xorriyadda murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu ugu horreyn ugu baaqay taageerayaasha inay codkooda siiyaan maalinka doorashada. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay waxqabadka ay xukuumaddiisu qaban doonto haddii uu ku guulaysto hogaaminta talada dalka, isagoo sidoo kalena ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay murashaxiinta xisbiyada Kulmiya, UCID. Fariin digniin ahna waxa uu diray maamul goboleedka Puntland, waxaana uu yidhi si kastaba.
Isu soo baxiinan baaxadda weyn waxa uu ka turjumayaa in shacbiga reer Hargeysa iyo shacbiga Somaliland maanta ay doonayaan isbeddel oo isbeddel doon yihiin. Walaalayaal, Niyu Kulmiye iyo Faysal Cali Waraabe oo usbuucyadan bow weyn iyo sawaxan samaynayey waxay awoodi waayeen inay soo bandhigaan xal macquul ah oo ku saabsan duruufaha dalka ka taagan iyo barnaamijkooda lagu dooranayo. Taa beddelkeeda waxay wakhti badan ku bixiyeen been abuur ku saabsan xisbiga Waddani, shacbiguse uu ka qaadan waayey. Soo kamaynaa qaadan waayen? Soomaaliya ayaa laydiin wadaa. Waddani lacaga malaayiin doolara iyo jeegag ayaa la siiyey. Waddani ayaa UN-ta waraaqa u qoray iyo waxyaalo kale oo ciiddaa ka badan oo been abuura. Waxaa Kulmiyaha cusub malaha waxay moogan yihiin oo ay ka dhowhan yihiin in go'aanka isutaag gooni isutaagga shacbiga Somaliland uu yahay go'aan shacbi. Ugu dambayn, laba erey baan halkan ka odhanaya. Mid waa cafis iyo saamaxaad aan u samaynayo ama siinayo dhallinyaradii lasoo khalday ee gurigeyga soo weerartay.
Kastaba ha ahaatee, waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ee muddada 3da toddobaada ka socday gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, islamarkaana saddexda xisbi qaran ee Wadani, UCID iyo Kulmiya ay kusoo bandhigeen cududooda taageero ay ku leeyihiin gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana muddo 2 cisho ah kadib dalka ka dhacaysa doorashada madaxtooyada Somaliland.